Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta channelkeenna waxa iskale Hodan Online. Waxaan maanta kaga hadlaynaa sibahaan aan reaction kaga bixin doonaa, insha Allah, meheradii iyo waxa social media ka socda. Siib ahaan maanta social media wuxuu kala xidhan yahay Hodan Online. Waayahay, hadalhayn ayuu dhaliyey meherkaasi. Insha Allah reaction baan ka yar bixin doonaa. Ugu horreyn halkan waxaan ka leenahay Hodan Online, Ilaahay bashbashya barwaaqo, maasha Allah baan idin leenahay, ubad khayr qaba ayaan horta idiin soo rajaynaynaa ugu horreyn. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garee, share gare, commentiga waxay reegaa ku reeb. Bal ugu horreyn waxaan u tegaynaa meherka Hodan Online oo ay magaranaysaa dadku hadalhayn baraha bulshada la isla wareejinayey. Bal horta bal muuqaalkaan isla eegno horta. Ka kac meesha, see kac kac. Hodan Online waxaa lagu mehersaday $20,000. Ka kac meesha marka adigo haddaawo videogan haddaa faqiirtay, haddaawo videoga haddaa faqiirtay, ama 2000 iyo 3000 iyo 4000 iyo 5000 iyo aad waxaa tahay sidoo kale. Kac meesha, kac meesha. Waxaa reaction lagaga bixinayaa dad $20,000 lagu mehersaday. Ka kac meesha dhigo, kac kac. Labadana waa ilaa sii kaclaaye. Bal waxa aan maqlaya ma runba ma dhalanteed ba? Balba waxa igu celi, igu celiyo.
Xuseen, waxaan kuu meheriyey gabadha la dhaho Hodan Cumar Bo oo ii wakiilatay in adiga kuu meheriyo, oo meherkeedana yahay $20,000. Guurkaas meherkaas ma aqbashay?
$20,000 arkay anoo yaaban. Waxaan islahaa marka uu idhaa $20,000 yaa ma 2000 aa tiribsan $20,000 baa odhan doonaa. Ninka baqaska ay meesha joogin aqbalay buu iska yidhi. Horta ilaa horta nikaaxa saasoo ku xidhmay. Social mediaha intaan joogay laba meher baa u qaalisanaa. Meherka koowaad wuxuu ahaa Safiya Tusmo. Meherkii labaad ugu qaalisanaa arkaana waa Hodan Online, 100 geela iyo $20,000. Waa isla qiime. $20,000 na way jari karaan 100 geela. Bal in yar aan kusoo celino, mala waxaan waa dhalanteede, bal aan kusoo celino. Sidoo kale sheekha meerin iyo ciyaalka xaafadda weegi.
Ii wakiilatay in adiga kuu meheriyo, oo meherkeedana yahay $20,000. Guurkaas meherkaas ma aqbashay? Ibraahim Maxamed Xuseen, waxaan ku meheriyey Hodan Cumar Bo oo ii wakiilatay inaan ku guuriyo, ku meheriyo, guurkana meherkeedana yahay $20,000. Meherkaas iyo guurkaas ma aqbashay? Baaraka Allahu lakum.
Horta ugu horreyn muuqaalka yar bay soo duubeen, maasha Allah baan leenahay. Ama 20,000 isku meersadaan ama 40,000 isku meersadaan. Horta hadalhayn intaasaa dhalisay ama intaa yar baa hadalhayn dhalisay. Sidoo kale midna aa idin sheego, dadka baraha bulshada joogaa maaha saamoodisaan. Horta miyaan muuqaal kusii yar socono horta.
Jeclaydiyo
Suba muuqaalka riixan yar egeegina maadaama TikTok raashka bixinay.
Naagaha Xuma dheeri ee waa samirka iyo daacadda, waa samirka iyo daacadda, samirka iyo daacadda. Ma hungowdo, ma hungowdo. Waa marka aan idin dhahayo qofku aaminay ha khiyaanin. Naagaha xuma dheeri ee waa samirka iyo daacadda.
Muuqaalka Hodan Online halkaasa isaga joojinaa wax yar. Horta social media saan hore idinku sheegay, waxyaalo badan oo magarata qof hadduu social media fahmo waxyaalo badan uu fahmaa, ma fahantay?
Inkastoo aan Hodan Online tahay qof mas-uula oo dadka aan garanaysaa lagu degdegi karin ay tahay, haddana qof hadduu baraha bulshada fahmo, reer magaal iska noqonaya, moogta, wuxuu doonay waxuu doonay adiga ka hor keenayaa. Markaas way iska dhacdaa, laakiin something, laakiin tan xaqiiq ba u eg tahay. Sidoo kale marka la eego, aniga intaa social media ku jiray, labadii shaksi ee uu meherka qaalisan ahaa waxay ahaayeen Hodan Online iyo sidoo kale Safiya Tusmo. Labaduna waa Soomaali Galbeed labaduba, reality marka la eego. Marka dadkaas waa dad magaranaysa iska ilbaxa, inaga ilbaxsan. Sidoo kale barnaamijkii waxaa kusoo horta meherka halkaasaan ku xidhaya baabkooda. Insha Allah Ilaahayna waxaa uga rajeynaya khayr, bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale caafimaad qab. Waxaan u rajeynayaa ubad khayr qaba, dalkooda iyo diintooda iyo weliba dadkoodaba anfaca, insha Allah. Dee waxaa weeye 20,000, $20,000 waxba ayaana la yaabin, Yurub waxba kama ahe. Waxa waaye khayr baa u rajeynaa qoyska. Horta baraha bulshada intaas haysatay. Mid muuqaal yaro kaan kusoo qaadanaya, ninkii la yidhaha Idriska ii taabo, arrinkiisa waa sii weynaaday oo dadku way weli way kasaa hadlayaan. Horta Idriska ii taabo shaksiyan aniga markaa eegay, ninkaasi tuug weeye. Realityga marka la eego, omba anigu shaksiyan aan fikirkayga eegay, ninkaas wuxuu sameeyey tuugnimo caddaan uu sameeyey. Horta ma yihi aniga dadka hebel wuu subscribe badan yahay iyo hebel waa noocaas iyo waxaas, aniga dadka ciseeye ma yihi. Waxaan ciseeyaa keliya taa qofka qiimihiisa eega. Waar yarkaas amba anigu ninkaas markaan eegay, waa dadka tuugta la yidhaahdo, tuugta dadka ugu xun buu ka mid yahay. Waa tuug waxa u xun qofka geeri ku dhex maxaabsada, kaasaa u xun. Ninkan laba xaas buu lahaa, xaaskuu qarin jiray, xaasna Nuurta buu odhan jiro. Inkastoo ay dee magaranaysaa dhaqamaadka bulshooyinka ay kala duwan yihiin, aan odhan karo bay-ada weeye, haddana realityga marka la eego ninkaas, dadku waxyaalaha xataa ka caloodeen waxa weeye minyaradu moogtay afka kasoo geli jiray, Nuurta mid yaroo la dhahdo oo dadka ku magaranaysaa ku xidhnaa ay yaqaaniin. Waa nin ninkaas horta qaladku sameeyey. Aniga shaksiyan aan ninka tuug saariq caadi aan ku qoray waxa weeye, waxa uu sameeyey waa markii ay geeridu ninka ku timi, geeridu dee Ilaahay baa keenee, markay ku timi dabcan waa qof xanuun soo gaadhay oo lama dhayalsan karo oo ma odhan karno ciyaar ciyaar iyo waxaas lagama degi karayo malaayacan. Shayga aan ku diiday waxay tahay, baraha bulshada waxa qabsatay oo sawirreedu qabsadeen waa gabadhii. 24 saacadood kabacdi weeye markan uu wax soo weydiisto dadka, wuu og yahay inay dadku u haystaan gabadhii, ma ogtahay? Taan anigu ku diiday ee fikirkayga ninka tuugga ku qoray waa taas. Intuu soo fadhiistay oo ar uga dhacay bulshadii, muu odhan "Waar gabadha idinku sheegaysaan ma ahee, war waa gabadhaas weyn baa iga dhimatay," muu odhan. Laakiin wuu soo fadhiistay, sankiisii weynaa adu waa iska soo fadhiistay, wixiisi wuu iska akhriyey, jeelka baabijiyey baa lasoo dhigay, waa aragteen. Ii kala kiciya buu yidhi, oo wixii caawin karta caawiya. Markii wixii uu helaya akoonkiisa ku dhaceen ayuu haddana ku leeyay, may xaaskii Nuurta ma aha oo Nuurta way nooshahay, miweyntii bay ahayd. Xataa waxa suurtagalaba inaan cidba ka dhimanba ninkan, inaanay waxba ka dhiman ayaa suurtagalaba, wallaahi bilahi tallahi. Waayo ninkani sida uu u dhaqmay ma aha si caadi ah. Ninkaa anigu qaabkaas intuu ku qoray shaksiyan waxaana aaminsanay waa xaaraan wixii uu ku urursaday, maadaama oo dadku ay si kale u haneeyeen. Dee waa xeelad ka mid a xeeladda tuugnimada un. Waayo waxsiintu haddii ay dee shuruuday leed, moogtahay, qofku dee marka haddii aad dee ii sheeg, hadda tiraa ma waan gacan laay oo aad gacantiisaa u qarsato oo qofku wax ku siiyo oo hadhow la soo baxdo, dee macnaha waxay xaaraan bay noqonaysaa, waa waxaad oo qof aad xaday oo kale un. Markaas saasoo kale ay la mid tahay. Aad iyo aad baa mahadsan. Muuqaalka intaas iska joojinayaa. Isku day inaad channelka subscribe saarto, muuqaalka la garayso, comment wax rayaa ku reebto, Instagramka igu soo darsato waxaba. Insha Allah muuqaalkeena intaas ayaan isaga joojin doonaa. Maanta waxaan kusoo qaadanay Deriska ii taabo iyo soo kala Hodan Online.